Waxaa maanta degmada Xamarweyne ee magaalada Muqdisho lagu qabtay ziyaaradii 117aad ee weligii Ilaahay Sheekh Muxyidiin Macalin Mukaram.
فحفظ الإرشاد فيما صنع. شغلكم شغلكم ثم صلاة الله على ذي الفخر محمد وآله ذي الغرر. صحبه صلاة شغلكم شغلكم.
Ziyaarada maanta waxaa ku casuunnaa jamaacada faca weyn ee reer Sheekh Cali Cilmi Yare iyo mashaa'ikh kale.
Intii ay socotay siyaarada ayaa waxaan si gaara ula hadalnay awlaaddii iyo xertii shiikha ka farcantay, ayaga oo nooga warbixiyeen taariikhdii shiikha iyo siyaaradaba.
Waxaan dhex joognaa ziyaaradda sheekheeni, waalidkeeni, murabbigeeni, Sheekh Muxyidiin Macalin Mukaram, oo ah aabbihii mashaa'ikhiintii mashaa'ikhdoodii ee dalka Soomaaliya. Waxaan dhihi karnaa Soomaaliya guud ahaan sheekhoodii inuu yahay ayaan dhihi karnaa. Waa aabbihii cilmiga laga dhaxlay. Sheekha Sheekh Muxyidiin Macalin Mukaram ziyaaradiisii waa 107 sano ayaa laga joogaa. Waxaa la xusuuyaa, la ziyaarinayaa 107 sano. Sheekha waa la yaqaanaa taariikhdiisii, caamu waaye, uma baahna faahfaahin dheer, uma baahna. Mashaa'ikhiinta maanta ka soo qayb galeen waxay inoo yimideen mashaa'ikhiintii Sheekh Cali Cilmi Yare ayaa meesha noo yimideen, reer Sheekh Xuseen Cadde, reer Sheekh Abuukar Macalin, reer Sheekh Cali Muumin, Sheekh Cabdulaahi Minhaaj iyo Sheekh Axmedey, Sheekh Cabdi ayaa noo yimideen, maasha Allah.
Taariikhdiisa waa soo koowaa. Sheekha cudur ma lahayn. Cawadii 23da Ramadaan ahay, bacda taraawiix waxay dugtay sunnada watriga rakaca u dambeeyey. Meesha xaadir waxaa ku ahayeen Sheekh Awiik Sheekh Muxiidiin, Sheekh Maxamed Sheekh Muxiidiin, Sheekh Cusmaan Sheekh Muxiidiin, Sheekh Cali Sheekh Muxiidiin, Sheekh Xaakum Sheekh Muxiidiin. Fartow ma xanuunin sheekha. Bisha oo la joogo 19kii, Sheekh Maxamed Sheekh Muxudiin wiilkiisii oo gu'i lamaad ahay asuu u dhiibi salaada taraawiix.
Sheekh Muxyidiin Macalin Mukaram ayaa u khidmeeyey waqti badan diinta Islaamka, asiga oo soo saaray jiilal aad u fara badan iyo mashaa'ikh aad u waaweyn. Maxamed Cabdi Cadde, Hadyudiin TV, magaalada Muqdisho.